الدرس الثالث: الحروف مع الكسرة. Casharka saddexaad waa xuruuftii hijaa'iyada oo la raaciyey ama la saaray xarakada ama shaqalka kasrada. Markaa cod cusub oo kii hore ka duwan ayay samaynayaan xuruuftan hijaa'iyadu marka kasrada la saaro. Hamsadii horeynu u sheegnay alifta in hamsadu ay beddelayso markay xuruuftu xarakada qaadanayaan ama shaqalada. Aliftii marka hamze hoosta laga saaray hamzun baa la odhanayaa, xarakadii kasradiina hoostaa laga sii saaray. Cod buu samaynayaa markaa. Codkaasi wuxuu noqonayaa i, i ayuu noqonayaa, i, b, ti, thi, ji, xi, khi, di, di, ri, zi, si, shi, si, di, ti, di, ci, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Codkaasi wuxuu noqonayaa markaa codkii kasrada. Waa codkii labaad ama waa shaqalkii labaad ee xuruufta hijaa'iyadu ay qaadanayeen ama xuruufingaadeedku. Tusaalayaasha ayaynu iyagana markaa qaadan doonaa. Codkii hore ee fadxada iyo codkii kasrada ayaa markaa la isku dhex daraya. Waa kuwan ee la soco. Kaasi waa a, xarafka xigaana waa thi, xarafka xigaana waa ma. Kadib waad isu aqriyaysaa, waxay noqonayaan athima, athima, rabixa, rabixa, shahida, sakhira, warica, azifa, zarifa, shabica, safiha, wazira, adina, ragiba, shariba, samica, wajila, arija, rakiba, shaqiya, salima, warima. التدريب الثاني: أسد، وثق، زرد، علم، درن، ألف، ورث، زرق، عهد، درب، أصف، وجع، صئم. Halkan hamza yaalla, hamzada ayaa saa loo qoraa markay dhexda ku jirto ee weliba ay kasro leedahay. Sa'ima, camila, dabiqa, ashira, wasica, zacira, qabila, danica. التدريب الثالث: أصن، وهم، حمد، فهد، سهد، أود، وهد، حفظ، فهم، مهر، أمر، وخم، صحم، لعب، يبس، رئم، وحر، غلط، سخط، يئس. Taasina waa hamza, saasaa loo qoraa iyaduna markay kasrada leedahay. Ya'isa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.